Markana waxaan eegayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa aada loo cambaareeyey kadib markii uu si cad u taageeray guddoomiyaha ismaamulka Kiambu oo lagu eedeynayay isagu inuu lunsaday lacaga fara badan. Cabdi Axmed, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dalkani ayaa aada u cambaareeyey ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto kadib markii uu difaacay guddoomiyaha ismaamulka Kiambu Ferdinand Waititu oo ku magac dheer Babayao, oo lagu eedeynayo in uu lunsaday lacag dhan 2.5 bilyan oo shilinka Kenya kadib markii ay soo caddaadeen xisaabo la isdabamariyey oo ku saabsan miisaaniyadda deegaanka Kiambu. Xildhibaanadaasi ayaa waxay ku tilmaameen tallaabada William Ruto in ay ka dhan tahay ololaha uu wado madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta oo lagu cirib tiri lahaa falalka musuq maasuqa. Siyaasiyiintaasi ayaa ugu baaqay ku-xigeenka madaxweynaha in uu xilka ka dego maadaama uu taageerayo shakhsi lagu tuhumayo inuu lacagaha dadweynaha uu lunsaday. William Ruto ayaa dhowaan si cad u taageeray guddoomiyaha ismaamulkaasi Kiambu Ferdinand Waititu, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta daba taagan Waititu in ay ka fogaadaan ayna ka joojiyaan su-aalaha maalayacniga ah oo ku saabsan warbixinta miisaaniyadda Kiambu sanadkii lasoo dhaafay. Aqalka sare ee Senatka ayaa maalin dhoweed shaaciyey in balaayiin lacagaha ah lagu lunsaday ismaamulka Kiambu. Qaar ka mid ah lacagahaasi ayaa waxaa lagu deeqay guriga madaxtooyada ee Nairobi, waanwaanta nabadeed ee Koonfurta Suudaan iyo mushaharaadka madaxweynayaashii hore ee dalka. Guddoomiyaha Kiambu ayaa senadka u qabtay 48 maalmood in uu xisaabihiisa si hufan u soo caddeeyo. Isdabamarkaa lacagahan ayaa kiciyey xamaasad siyaasadeed, taasi oo sababtay in ku-xigeenka guddoomiyahaasi iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Kiambu in ay ku dhawaaqaan in uu Waititu xilka ka dego.